Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Dhahar ayaa maanta soo gebagabaysay kiis kufsi ah oo ay maxkamaddu dhegaysatay 19-kii iyo 20-kii bisha Abriil, kaasoo eedaysane Maxamed Jaamac Faarax uu kufsi kula kacay dhibane Farduus Siciid Maxamed. Maxkamadda ayaa markii ay dhegaysatay soo jeedinta xeer ilaalinta, cadaymihii dhakhtarka iyo sidoo kale inuu afkiisa ka qirtay eedaysane Maxamed Jaamac Faarax, maxkamadda ayaa waxay ku xukuntay eedaysane Maxamed Jaamac Faarax 10 sano oo xariga iyo cadad lacageed oo ganaaxa. Gudoomiyaha maxkamadda derajada koowaad Sidiiq Daahir Jaamac ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii afraad, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Dhahar oo fadhigeedu uu u dhan yahay kana kooban gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Sidiiq Daahir Jaamac iyo garsooraha maxkamadda darajada koowaad Cabdiqaadir Cabdulaahi Maxamuud iyo garsoore maxkamadda darajada koowaad Mursal Cabdiqaadir Muuse iyo kaaliyaha maxkamadda darajada koowaad Jaamac Cali Maxamed, waxay maxkamaddu u fadhiisatay go'aanka gaaridda dacwad ciqaab ah oo kufsi ah, dacwaddaas oo uu dhinac ka yahay xeeraalyaha gobolka Haylaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan. Taariikhdu markay ahayd 3-dii bishii afraad, waxaa maxkamadda la hor keenay eedeysane Maxamed Jaamac Faarax in Ismahaan Maxamed Muuse, da'diisuna tahay 15 sano jir, waana qaangaar marka loo eego sharciga Islaamka, kuna dhashay Dhahar, degan baadiyaha Dhahareed. Dhibanaha Fardowsa Maxamed ina Khadra Ismaan Cabdi, 10 sano jir ah, ku dhalatay Sheerbi, degan baadiyaha Sheerbi Warcad. Gabagabada nooca dembiga kufsi. Goobta dembigu ka dhacay baadiyaha Dhahar ee Sheerbi u dhexeeya. Maxkamadda iyada oo dhowraysa qodobka 103aad farqadiisa labaad xarafka ba iyo e iyo qodobka 104aad farqadiisa koowaad xarafka b xeerka ciqaabta Soomaaliya, waxa ay eedeysanaha u akhriday dembiga loo haysto oo ah qodobka 6 iyo qodobka 8aad ee kufsiga Puntland. Eedeysanuhu waxaa lagu eedeeyey inuu kufsi u geystay Fardowsa Maxamed. Jawaabta eedeysanuhu waxa uu ku jawaabay qiraal dembiga loo haysto oo ah kufsi. Codsiga eedeysanaha waxa uu maxkamadda ka codsaday in laga cafiyo ciqaabta maadaama uu yahay wiil dhalinyaro ah. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xeeraalyaha, maxkamaddu markay dhegaysatay jawaabta eedeysanaha, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha, maxkamaddu markay u caddaatay in eedeysanuhu inuu geystay kufsi, maxkamaddu markay u caddaatay inuu galmooday oo u galmooday Fardowso Siciid Maxamed, maxkamaddu markay aragtay caddaymaha dhakhtarka, maxkamaddu markay baaris ku samaysay shareecada Islaamka iyo waxaa ku xukuntay sinada qasabka ah. Intaas kadib maxkamaddu waxaa u caddaatay in eedaysanuhu yahay midka galay eedda loo haysto, eedda lagu eedeeyey. Xukun maxkamadeed. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda waxaa ku xukuntay Maxamed Jaamac Faarax in Ismahaan Maxamed Jaamac, 15 sano jir ah, ku dhashay Dhahar, degan baadiyaha Dhahar, 10 sano oo xariga. Marka gabadha oo ah meherka gabadha oo ah $3,000, gaarigii gabadha bikrad jabinta 5 halaad oo geel ah, nabarrada xagtimaha ah waxaa laga xaqay $120. Waxaana maxkamaddu waxa ay u cuskatay xukunka kufsiga qodobka 29aad marka lala akhriyo qodobka 27aad xeerka kufsiga. Kiiskan waxaa ka furan racfaan muddo bil ah. Bilaahi towfiiq.